Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba, walaalayaal, waxay ii maraysaa Ramadaankii lixaad. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii gartay. Waa wax cajiib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo. Walaalayaal, waxaan idinku bishaaraynayaa qof walbaba oo aan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba in aan u cimrayn doono qof walba oo waalidkiis uu geeriyooday ama eheladiisii raba inuu ka cimreeyo. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaad ila soo xidhiirtaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Cumratu fii Ramadaan tacdilu xajata almaci." Cumrada la cimraysto bisha Ramadaan gudaheeda waxay la mid tahay adigoo nebiga la xajiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa laguu qorayaa ajarkii cumradaas ayaad ku helaysaa adigoo nebiga la xajiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaad ila soo xidhiirtaan oo aan insha Allahu idin cimreeyo si fiican, cumro sharci ah, Alle subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay. Qof walba, walaalayaal, oo sheergaraya, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, qof walba oo sheergaraya waxa uu jecel yahay in Ilaahay midigta ka siiyo. Qof walba oo sheergaraya waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan fadligeeda inuu naarta ka xoreeyo. Qof walba oo sheergaraya Ilaahay waxaan uga baryayaa waxa uu jecel yahay inuu midigta ka siiyo. Marka walaalayaal, insha Allahu aan soo wada xiriirro bishaa Ramadaan 20-kaa ka haray. Waan idinka faa'iidayn karaa haddii Alla yidhaahdo.